Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmiya u daahfuray daabacaadda iyo samaynta buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda, taasoo markii ugu horeysay loo sameynayo gaadiidka dowladda Somaliland, waxaana loogu talagalay in lagu sugo xogta gaadiidka dowladda. Arrintan ayaa waxay meesha ka saaraysaa in gaadiidka dowladda si gaara loogu tagrifalo, sidoo kalena waxay suntaysaa islamarkaana ay kala soocaysaa gaadiidka dowladda ee wasaarad kasta iyo weliba hay-ad kasta oo dowladeed ay leedahay. Ugu horeyn, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan waaxaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa munaasabadda daahfurka ka hadlay.
Bishii koowaad 20-keedii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay daahfureen diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Diiwaangelintaasoo lagu sameynayay 53 institution oo dowladda leedahay, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Muddadaas diiwaangelinta waxaa la diiwaangeliyey 1450 gaadiida, welina diiwaangelintu way socotaa wejigii koowaad. Maantana waxaanu joognaa inaynu daahfurno daabacaadda iyo samaynta buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda, oo maantana uu daahfurayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
59 gaadhi oo ay madaxtooyadu leedahay ayaannu diyaarinay buuggii dhaqdhaqaaqa. Buuggaasi waxau ka saari doonaa maanta halkan siyaabihii sharci darrada ahaa ee loo isticmaali jiray. Waxa kale oo faa'iidaah oo uu ka saari doonaa oo fududayn doonaa maamulkii gaadiidka, oo u fududaan doona institutionska qaranka inay si fiican oo hufan ay u maamulaan, dayactirkiiba u fududaan doona. Markaa maanta waxa weeyaan halkan waxaan ku bixin doonaa 59-ka buug. Sidoo kale system xogta lagala socon karayo oo aad u fudud oo aad loo adkeeyey securitygiisa ayaa isagana aanu hirgelinay ka wasaarad ahaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi.
Mudane madaxweyne, maanta waxaad insha Allahu tacaala halkan aynu u taagannahay inaynu daahfurno, dhammaystirkiisuna insha Allahu tacaala muddo kooban uu ku dhammaystirmayo, oo aynu ka bilaabayno gaadiidkan madaxtooyada, oo in buugga gaadhi kasta buug loo sameeyo oo ay dowladdu leedahay. Haddii gaadhigaasi dowladdu ay cid u hibaynayso, sidii waagii hore inaanu iska fududayn, laakiin maanta uu kala wareejin uu ku dhacayo buugga dowladda laga wareejinayo oo ciddii kale lagu wareejinayo. Marka lagu wareejinayo, haddii laba hay-adood oo dowladdu leedahay ay la kala wareegayaanna, sidaasoo kale ay ula kala wareegayaan, oo haddii ay maanta madaxtooyadu gaadhi wareejinayso oo ay hay-ad kala siinayso, in kala wareejina ay gaadhigaasi ku dhacayso, buuggii laga bedelayo, hay-addii lahayd lagu bedelayo. Ilaa iyo 60 hay-adood oo dowladda aynu leenahay ayaa buuggani saamayn doonaa insha Allahu tacaala gaadiidkooda. Maanaan ku darin dowladaha hoose iyo weli maanaan ku darin, waxay u baahan yihiin iyaguna in maaragtay waa gaadiidka lumun bay ka mid yihiin, laakiin in iyagana sidii maaragtay in laga wada hadlo qaabkii loogu samayn lahaa insha Allahu tacaala. Maanaan gaadhin, inta kale aanu imanka ku koobnayn. Wasiir, gaadiidka idinka madaxtooyadu waa 60 mid la weeye, marka horraantoodii weeye nagala wareeg.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka Cismaan. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday, waxaanay qeyb weyn ka tahay siyaasadda xukuumadda ee isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, inaan xoolaha ummadda iyo dowladda si yaroo fudud qofna isaga kaxaysan karin, qofna isaga xadi karin. Waxaanay tani dabar weyn u noqon kartaa gaadiidka xukuumaddu inay dhowrsoonaadaan oo ay hanti ummaddu leedahay ay ahaadaan, qofna aanu si yaroo fudud u kaxaysan karin. Waxaanan caddaynayaa maanta halkan inaan kala wareegay Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, gaadiidkii madaxtooyada iyo bugaagtoodii oo run ahaantii aan ahayn mid hore u jirta. Waxaa kaloon ku faraxsanaya inuu diiwaangelintiina madaxtooyada ku bilaabay, buugsamayntiina madaxtooyada ku bilaabay, waana tusaale wanaagsan. Sidaasaanay ku soconaysaa. Cismaan, aad baad mahadsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna Halkaasi ugu dambeyn ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey nidaamkan cusub ee hadda lagu ogaanayo xogta gaadiidka dowladda.
Farxad bay noo tahay, waana arrin muhiima inaan maanta daahfurno in gaadiidka dowladda la ogaado oo ay yeeshaan wixii lagu garan lahaa oo ah buug uu leeyahay oo isagu gaadhi kasta iska leeyahay. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana ku bogaadinaynaa. Waayo gaadiidku hadduuna lahayn wax lagu gartaba baabuurkii oo halkaa la wato taargada un laga bedelo, dee wax lagu gartaba malaba gaadiidkaasi. Marka arrin maqan bay ahayd gaadiidintaa leeg oo dowladdu leedahay oo weliba aanay ku jirin, oo sida la ii sheegay iminka ilaa 1500 iyo in ka badan baa la diiwaan geliyey oo aanu ku jirin, oo dowladda dhexoo keli hataa oo dowladaha hoose aanay ku jirin, gaadiidka ciidamada o dhan aanu ku jirin. Kuwaana waxaan rajaynaynaa in iyagana ay heli doonaan wixii lagu garan lahaa. Waayo hore waxaa u jirta oon ogaanay markii aan nimidna xukuumadda cusub timiday gaadiid badanoo dowladdu leedahay oo suuqa iska jooga oo la qaatay oo dad kale iska wataan oo waxa waxaad ku garanaysaaba aanu jirin, dee gaadhigiisa sheegi maayo. Marka waa tallaabo aad u muhiima oo loo baahnaa, waanan ku bogaadinaynaa wasaaradda gaadiidka dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay sida ugu dhaqso badan le u dhammaan doonto, gaadiidka dowladduna uu noqon doono mid la garto oo la yaqaano oo aan hadda kadib si fudud meel aan halkii lagu oga ahayn aan maraynin, haddii meel kale la geynayana dariiqa la marinayo oo la ogaanayo.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya loogu wareejiyey bugaagtii u horeysay oo loo sameeyo gaadiidka dowladda, gaar ahaana gaadiidka madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ah bugaagta 59 gaadhi oo madaxtooyada Somaliland ay leedahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.